Fargodow, waxaan tegaynaa Balad Xaawo iyo xaaladeedii. Ninka Cabdirashiid Janan ahaa waxaa loo keenay geel. Beela ka mid a beelaha halkaas degan, laf ka mid ah ayaa geel u keentay. Waxay yidhahdeen, ciidamadii dowladda maadaama aad tihiin, waa mahadsantihiin shaqada aad qabateen, ka badanaa mudnaadeen, saddexdan geela bal ku quraacday dheheen. Maxay kula tahay marka Cabdirashiid Janan waqtigii dowladda iyo Jubbaland isla joogeen waxba lama keeni jirin? Ma Cabdirashiid Janana laga baqayaa mase waxay howlo kalaa jira? Maxaa isleedahay?
Maya, Cabdirashiid Badan lagama baqahayo, oo Cabdirashiid Janan waa nin deegaan kasoo jeeda wey. Cabdirashiid Janan waa nin wiilkoodii ah.
Aad iyo aad.
Wiilkoodii ba u arkaan oo ku murtisoorahayaan ayay u arkaan. Waxay u arkaan xaqiiqatan marka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, haddii Jubbaland ay noqoto Jubbaland, gobolka Gedo, waxay isleeyihiin, waxay u arkaan in ayaga laga afduubay, in ayaga laga afduubay oo Axmed Madoobe uu afduub ku haysto horta u arkaan. Maadaamay sidaa u arkaan, waxay u arkaan in Cabdirashiid Janan nimankii taabacsanaa Axmed Madoobe in meesha laga saaray, oo Cabdirashiid Janan deegaanadan hadda Jubbalanta cusub loo bixiyey in ayagu madaxweyne ay ka noqonayaan, oo at least waxa weeyaan maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageersan tahay maamulka halkaa lagu dhisay, inay noqon doonaan maamul ayaga looga dambeeyo, sida Axmed Madoobe looga dambeeyey Kismaayaba. Qorshahaasay u arkaan. Marka waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo mudnaan iyo in la dhaho shaqo fiican baad qabatay, horey usii soco weeye. Bilxaqiiqatan labadan meelood ee Jubbalanta cusub iyo Jubbalandtii hore Axmed Madoobe hogaaminayey, waxaa la isku hayo waa xaqiiq markii laga hadlayo waa laba beelood wey. Waa beesha Kumade iyo beesha Sida Daarood wey. Sida waxaan jeedaa Mareexaan.
Mareexaan.
Qolada marka qoladan waxay leeyihiin inay ayagu Jubbaland looga dambeeyay rabaan, oo wixii ayagu qaybinayaan iyo waxay waxaynayaanba in ayagu qaybiyaan. Qoladaana dee Kismaayay baa haystaan oo dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano iyo argagixisadii balaayo ka xoreysteen oo ma garanaysa, ayaguna way haystaan. Horta halka laska qoraansanaya waa halkaas. Qolada marka dowladda federaalka ay wataan waxay rabaan Garbahaarey iyo meesha lagu magacaabo Doolow iyo magaaladan maxaan ku dhahaa Beled Xaawo iyo haddii ay behi kuusoo magol yahay Baar Dheere iyo Inay wada qabsadaan oo halkaasi maamul laga sameeyo.
Baar Dheere. Garbahaarey dhammaan inay wada qabsadaan.
Kadibna maamulka laga sameeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya 18-kii malyan ee Jubbaland ay lahayd halkaasi lagu dhiso oo maamul lagu dhiso oo beelaha idil ka wada qayb galaan oo ayagu geed fadhi u noqdaan bay rabaan. Waana xaqiiqatan sida hadday u fakerahayaan waa qorshe fiican. Anu kama soo horjeedo inay dadku wax dhistaan oo ayagu maamulkoodii waxood ay dhistaan.
Hal mid oo kalaa jirto. Madaxweynaha Soomaaliya ka hadla dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, wuxuu yidhaahday ma dhici karto in wiilal Soomaaliyeed inta xabad lagu bilaabo xadka laga tilaabiyo. Wuxuu yidhi tii shalay dhacdana waa qalad ay ahayd, tan hadda socotana waa khalad, wiilasha waa inay soo laabtaan, dalkana lagama leh, waana in la wada hadlaa. Arrintaas marka maxay muujinaya inuusan Xasan Sheekh raalli ka ahayn in ciidamo inta la ceeriyo Etoobiya iyo Kenya la geliyo, inuusan raalli ka ahayn dagaalkan waxba ka ogeyn, ma dhici kartaa?
Wallaahi
Amaro weliba siiyey ra-iisul wasaaraha iyo Cabdirashiid Janan inay ciidamadaas la soo celiyo, heshiisna la galo.
Wallaahi waxaa weeye kolley madaxweynuhu waa nin siyaasi ah wey, isagaana dalka ugu sarreeya. Eeduna dee haddii hadda ciidanka meesha laga saaray, dee Xasan baa loo tuurina, waad garanaysaa, oo dowladdii Xasan iyo Cabdirashiid baa soo amray, Janan baa loo soo amrayo, waxaasaa la dhihi. Ina wey isagu inuu dee ummadda Soomaaliyeed isu keeno mar walbaba ka hadla nabadda waa qorshe saxan wey. Laakiin qorshaha marka horeba meesha Cabdirashiid Janan loo keenay qorshe dagaal buu ahaa, iyo inuu ciidamadan Jubbaland wixii isa soo wada hadal ku imanaya, wixii isdhiibahaya inuu u yeero, wixii kale diidana dee ma garanaysaa.
Macnaha isaga inuu kala furfur u yimaado meesha u agtahay.
U yimaaday.
Oo dagaal uusan u imaanin, wax kala furfuro oo dadka sartartiib.
U imaanin. Markii dambena dagaalka lagu qasbayna hadee uu ciidankiisa adeegsaday.
Lasoo weeraray.
Lasoo weeraray.
Biyihii laga jaray korontadii.
Ha, ciidankiisa inuu adeegsaday ayay u muuqataa, laakiin qorshe wuxuu ahaa war Axmed Madoobe iyo maamulkiisa annaga ka lacag badan oo dowladdii ehe, nimankan maxay ku shaqeeyeen? Intaasna horumaris ba looga dhigay, intaana waa laydin siin ciidankan, nin walba ciidankaadi soo qaado.
Aad iyo aad.
Horta qorshahaasuu meesha ahaa. Qorshihii marka inta badan ciidanku way ku yimaadeen, laakiin ciidamo fara badan oo diiday ayaa jira.
Aad iyo aad.
Ciidan fara badan oo diiday ayaa jira. Waana arrinta, ma garanaysaa, keentayba haddii ebehe kuusoo magol inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo. Sideedaban anagu waxaan ka hadalay fidiyoyadii hore iyo muuqaaladii hore, waxaan kaga hadalnay in arrinta wadahadal lagu dhameeyo, oo in badan ba waxaan idhi warwiilashan labada walaalaha ahee boqol kuwana Jubbaland kasoo jeedo, kuwana xaggan ee isku halka cadowle, isku hal cadow bay leeyihiin, oo maxaan ku dhaha argagixisadii ah, inay amankan xabad isu qaataan waa xaaraan. Wadahadal ha lagu dhameeyo. Barnaamijka uu madaxweynuhu soo jeediyena nimankan maxaan ku dhahay Jubbaland ee qaybtan hadda magarasa meesha laga saaray dib ha ugu noqdeen, Cabdirashiid Janan iyo nimanka kale saraakiisha ee nimankaa watay Jubbaland ha wada hadleen. Bahasha waxa weeyaan Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo Jubbaland Ha, iyo Jubbalandnimaha lagu soo wada celiyo, ayadoo laba fikir laba fikir la kala wato.
Deegaanka hala wada joogo ayadoo laba fikir la kala wata.
Haddana waxa weeyaan magaalada Ha, magaalada ha la wada joogo oo
Magaalada waa la wada joogo, waa la isla deganaa. Balad waxaa waa la isla degnaa, kuwa dowladda taageersan iyo kuwa Jubbaland mana isdagaali jirin.
Ha la wada joogo oo ha la istashkiiliyo oo ninba ninka kale fikirkiisa ha ku qanciyo. Laakiin wixii intaa kasoo hadhay xabadan uun qurgooyada ah, intee sargaal ba meesha ku dhimatay hadda?
Waa badan yihiin.
Waa badan, saraakiil badan baa ku dhimatay. Waxaan qargooyada ee laleeyahay hebel oo hebel.
70 qofada meel ku dhimatay oon hadda meel loo raacin, 100 ka badan waa dhaawacanta.
Ha, yani waxaas waa waxa bini aadamku ma garanaysaa Ay ka dhidhinayaan wey.
Laba wiil oo ilmo adeeraa isdilay.
Aniga marka waxaan leeyahay dib ha laysugu noqdo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana halkaas ha u dabacdo, wadahadal ha lagu dhameeyo. Dhanka Axmed Madoobe iyo maamulka, maxaan ku dhahaa, ee Jubbaland ee Kismaayo fadhigoodu yahayna, iyaguna qoriga intay daayaan wadahadal waxaa lagu dhameeyo. Axmed Madoobe dee si nabadgelya waxaa ku raadiyaan u dhiraa.
Aad iyo aad, fargoda waa arki doonaa wax kasoo kordha gobolka Gedo. Dowladda Etoobiya ayaa inta badan la sheegay inay shidayso dhibaatada halkaasi ka jirto. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Fargodo, mucaaradkii iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa kala boodeen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu doonayo in markaasi doorasho qofkii codka madaxweynaha lagu dooranayo uu ka tanaasulo, laakiin aan laga tanaasulayn in xildhibaanadu ay ku yimaadeen afti dadweyne, taasoo dhaanto sidii hore oo doorashadii qof iyo codka ahayd oo madaxweynaha kusoo bixi lahaa meesha ay ka baxday, in xildhibaanada golaha deegaanka ay nin walba ninkii Dhuusamareeb kasoo geli jiray inuu kasoo baxo, kii Puntland kasoo bixi jiray oo dadweyne ku imaado, kii kasoo baxay meel walba oo doorasho dadweyne ku imaado. Arrintaas waa arrin wanaagsan lama dhihi karo oo tii hore yar dhaanta.
Niyahow, barnaamijka qorshaha markuu soo baxay, xaqiiqatan dad badan baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa ku taageeri doona, waayo waxaa meesha ka baxaysa bahashii qoorqabadka ahayd ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Madaxweynaha. Oo xildhibaano soo qoran jiray.
Xildhibaanada intay liista qaataan oo odayaal meel ku xaraystaan oo liista qortaan, fiir hebelow, adigu waabaad maamulkayga wax ka sheegtay, meesha ka bax.
Iska bax adiga, ha.
Oo la caydhinayay. Hebelow Oo calaamada la adigu waabaad afka iga mucaaraday, meesha ka baxda lahaa, horta meesha ka baxaysaa.
Oo ragga qaar calaamada la saaray. Ama saddex ii keen midaan kala baxe.
Waa barnaamijka meesha ka baxaysa wey. Laakiin barnaamijkan war shacabkii xildhibaanadu meel walba xildhibaanadu intay istaagaan ha ku tartameen, cid walba oo aqoon-yahan iyo cid walba oo isle aleelahay meeshaasi waxay ummadda Soomaaliya waxbaad u qaban kartaa. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ka gadmaya, ila wixii gadmaya dadka lama xaasideeday, waa lasoo dhaweeyaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaasi Xasan Sheekh wuu ka gadmay. Barnaamijka xildhibaanada qof walbo golaha deegaanka xildhibaanada ha soo doorteen, dadka shacabka ha soo doorteen, ha lagu tartamo, waa sax wey.
Hadhowna xildhibaanadii sidoo 275 xildhibaan.
Hadda Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe beriga ugu dambeysay maxay keeneen? Dad juhaloon xataa Soomaaliga aan qori aqoonin bay keeneen.
Ayaga xataa ku boodeen.
Iyagii laftigoodii bay ku boodeen. Iyagii laftigoodii.
Ay ku boodeen.
Saciid Cabdullaahi Deni iyagiiba ku booday.
10 jeer u yeereen, waa ka diideen oo tagaan.
Ma jirto. Wuxuu waa hadde muxuu xaguu ka keenay? Fooxa waxay ka guri jireen bahalki.
Duurka.
Duurkay nimanka fooxa ka gura iyo intuu u yeedhay buu aniga may taqaanaan haa Saciid Cabdullaahi Suudka xidha Saciid Cabdullaahi Deni baa la yidhahdaa.
Suudka xirta.
Nimankii nooca ahaa ayuu Muqdisho ka soo dhaadhiciyey. Laakiin dad aqoon-yahan reer Puntland tif bay ka yihiin, hadday golaha deegaanka intay usoo tartamaan oo nin walbaba oo la garanayo uu codka shacabka weydiisto oo u dhaho waxbaan idiin qabani, falilahi alxamdu, waa barnaamij aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Barnaamijka Axmed Madoobe Kismaayo uu ka samaynayay ee uu lahaa kan waa ree hebel, kan ma rabo, waa waabu wax iga sheegay uu lahaa, ayadana meeshay ka bixi.
Aad iyo aad.
Cabdicasiis Lafta Garan kadalika. Laakiin nin walba isagoon madaxweynaha iyo qoladaas marin ayuu guddiga doorashooyinku codsigiisa geysanaya, kaarkiisa musharaxnimadu qaadanaya, hawshiisu wadanaya, shacabku cod ka raadsanaya. Falilahi alxamdu, guddiga doorashooyinkaa tirinaya. Barnaamijkaas waa barnaamij saxan. Qoladan maxaan ku dhahaa samata bixinta la magac baxdayna hadday barnaamijkaa diideen way ku khaldan yihiin. Anigu madaxweynuhu kuma waafaqsanayn doorasho qof iyo coda. Wuxuuna sheegay doorasho qof iyo coda inuu ka tanaasulayo, laakiin war dadka xildhibaanada madaxweynaha dooranaya shacabka ha soo doorteen hadduu dhaho, Afti dadweyne ha ku yimaadeen oo shacabka nin walbaba deegaankiisa ha soo doorteen, oo Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobey dadkii ay meelahaasi soo qorqorteen.
Afti dadweyne ha ku imaadaan.
Hadda fiiri, dadka waa dad la abuyuusay hadda bargow.
Aad iyo aad.
Waa dad la waxaa loogu hanjabayaa haddaad nin madaxweyne kala doorato xilka annaga kaa qaadeen oo Jubbaland. Hadda sabtaas laleeyahay.
Cabsiyaa ku jirta.
Cabsi baa ku jirta. Marka ruuxii xorba ma ahaba, laakiin ruuxa maanta la soo doortay ee afti dadweyne ku yimid Codkiisii go-aankiisu le.
Afti dadweyne ku imaaday go-aankiisa iyo codkiisu leeyahy.
Ilaahu muu qofku doono doorto, Shariif muu doorto, Xasan muu dib u doorto, Farmaajo muu doorto, Xasan Cali Khayre muu doorto, maxaan ku dhahay hebelkaa Cabdishakuur muu doorto.
Qofku doonu dooranaya. Soo waxaad gartay ma?
Taasaana dhaan sidii kale.
Waa sax weyo barnaamij. Dad badan oo aqoon-yahana oo dadku rabaan ayaa u istaagi xubnimada baarlamaanka Oo soo galahaya.
Oo soo galaya.
Waree, dad waxaan naqaanaa deegaan doorasho leh oo qabaa'il kale ay ka soo baxeen oo madaxweyne maamul goboleedyada ay u diideen oo la waday oo ay wada garanayaan.
Loo diiday,
Soo waxaad gartay ma? Arrintaasi marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku saxan yahay, laakiin anu waxaan kasoo horjeeday doorasho qof iyo coda oo la garanayo inuu madaxweynuhu dib ugu soo noqonayo, inuu asigu dib ugu soo noqonayo.
Taasna meesha waa ka baxday.
Taana meesha way ka baxday. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay maamul goboleedyada aad u karbaashay. Anugu maamul goboleedyada ayaan maalmahan aad u karbaashaya madaxdooda inayna qarannimo rabin oo shilmaad iyo tuuganimo iyo Imaaraad iyo Etoobiya dabada ay ku hayaan yaan weligay ku eedeyn jiray. Haddana wa kuwa Siday u taagan tahay.
Sidii u taagan tahay.
Hadda waxaa le Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u qaliyahay, ma garanaysaan baa le. Waxaa dabada ka wadaa Saciid Deni.
Lacagta Siciidani waa.
Saciid Deni baa mar allaale habeenku hadlaba 200,000 buu u dhiibi.
Waxaa la yidhi maanta waxaa kulmaa la yidhi laba nin. Qof iyo qori iyo qof iyo codaa kulmay. Xasan Sheekh iyo waxaa laga wadaa iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Qof iyo cod iyo qof iyo qori ayaa ku kulmaa la yidhi magaalada Muqdisho.
Yaa kulmay.
Dadka wax ka dhib badan ma laha. Marka waa arki doonaa doorashadan iyo meesha ku dambeyso iyo doodan faraha badan waa arki doonaa.
Marka aniga waxaan leeyahay haddii bahasha Saciid Cabdullaahi Deni uu soo tuurahayo, waa dadka Soomaali rogay. Waa dadka Soomaali rogay.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh soo dad kama cabadayaan. Yaa keenay?
Ayagaa keena.
Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madow baa keenay.
Maantana xilli lama arki karo.
Labadii nin ee keenayba amankan ama
Shalana Farmaajo waxay dhahayn lama arki karo.
Lama arki karo.
Kana malaayiga.
Ku dambe hadday keeneen futadii farta ka geli.
Aad iyo aad. Marka waa arki doonaa meesha wixii kasoo kordho. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lagu kulmi doono. Fi amanillah.